Maamulka, ardayda iyo macalimiinta kala duwan ee dugsiga Badbaado Secondary School ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa dhigooda Kaamil Ciise Secondary School ee degmada ganacsiyeedka Togwajaale si ballaadhan ugu soo dhoweeyey degmada wax soo saarka Arabsiyo. Oo maamulka iyo macalimiinta dugsiga Badbaado Secondary School ayaa duleedka galbeed ee degmada Arabsiyo waxay ka soo gelbiyeen ardayda iyo maamulka dugsiga Kaamil Ciise ee Togwajaale. Faras magaalaha degmada Arabsiyood ayaa la soo mariyey dugsiga Kaamil Ciise ee degmada Arabsiyo, iyadoo loo soo gelbiyey dugsiga sare ee Badbaado Secondary School oo ku yaala faras magaalaha degmada Arabsiyo, halkaasi oo ardayda kala duwan ee dugsigaasi dhigataa ay sacab kala duwan ku soo dhoweeyeen maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Kaamil Ciise ee degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Labada dugsi sare ee Badbaado iyo Kaamil Ciise ayaa ku mataanoobay aqoonta iyo hibada uu Rabbi u dhaliyay ardayda kala duwan ee dugsiyadaasi, islamarkaana waa markii koowaad ee u horreysay ee dugsiga Kaamil Ciise uu yimaado degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, islamarkaana halkaasi lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo sacab. Ugu horreyn waxaa halkaasi si ballaadhan u soo dhoweeyey oo afka labada dugsi ku hadlay maamulka guud ee dugsiyada Badbaado, Abubakar Cabdiraxmaan Yuusuf.
Wakhtigoo kooban aawadeed, waxaan sharaf iyo karaamo aada u muhiima u hayaa dugsiga Kaamil Ciise ee degmada Togwajaale. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa maanta degmada Arabsiyo, gaar ahaan dugsiga Badbaado, oo in badan aynu soo macaamilnay, sharaf iyo wanaag fara badan aad nagu soo dhoweyseen. Maantana sidaas leeg insha Allahu tacaala aanu ugu guda jirnay laydinku soo dhoweeyo degmada Arabsiyood. Waa degmadiinnii, waa dugsigan, waa iskuulkiinnii, sidoo kale macallimiintuna waa macallimiintiinnii. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa in xidhiirkeenani noqon doono mid joogto ah, ka maamul ahaan, ka macallimiin ahaan iyo ka arday ahaanba. Waxaan sidoo kale aan ku bogaadinayaa ardayda qiimaha leh ee wakhtigooga qaaliga ah u soo hurtay sidii aqoon kororsi ay u samayn lahaayeen. Anigoo ka cudur daaranayaa in wakhtigu nacamtii nagu soo koobmay, in badanna nacamtii waxaan kuray inaynu barnaamijanu sii daadiinay qurux badnayd, laakiin kulleyba intan ku kala maqnaan mayno, waan isku soo noqonay insha Allahu tacaala. Waanu isku iman doonaa wakhtiyo fara badan oo kala duwan. Maanta ka maamul ahaan, anigoo dhammaantiin idin wada maamula, ardaydaydii aad tihiin, wanaag iyo xushmo fara badan aad iga mudan tihiin, waxaan maanta aanu garanay in aanu si ballaadhan aanu idinku soo dhoweyno tartamada kala duwan ee dugsiyada ka dhaca, ama Kaamil Ciise amba Badbaado. Sidoo kale insha Allahu tacaala waqtiga qadada kadib insha Allah, oo goobihii qadadu inoo diyaar yihiin, waxaynu inoo diyaaray in habluhuna waxa weeyaan dalbarasho iyo dadbarashaba insha Allahu tacaala ay samayn doonaan. Inamadana insha Allahu tacaala waxaanu u diyaarinay goobo ay ku ciyaaraan oo kubadeed, haddii ilaa nafta lagu simo tartan kubadeed uu dhex mari doono labada dugsiga Kaamil Ciise iyo dugsiga sare ee Badbaado. Kolleyba kii badiyaaba waa bahdeen weeyaan. Kolleyba isbarashada shay ka qaalisan ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaasaa wax loo dhigaaba aana jirin. Waxaan ka maamul ahaan maanta dugsiga Kaamil Ciise, maadaamanu bahownay, aanu ku bahownay xagga positive-ka iyo aqoonta ku bahownay, waxaan ugu talagalay ka maamul ahaan inaan guddoonsiiyo insha Allahu tacaala dhir aan ugu talagalay in lagu qalabeeyo, in lagu beero eriyada dugsiga, haddii Allah uga talogalaado. Kolleyba waxaa lagu hantaa waa degmada wax soo saarka. Imi ku noqon mayso. Halkaa waxay nooga muuqda dhir baa nooga muuqato, muus ugu fara badan yahay, dhir kaloo xagga hore taallaa way jirtaa. Intaaba waxaan ugu talagalnay iskuulkii bilicda sanaa, ardayda wanaagsan iyo maamulkiiyo macallimiinta wanaagsan ay joogeen, sida quruxda badana loogu soo dhoweeyey, isagoo iskuulkaygii kaasiba uu yahay, inaannu u garannay inaannu Dhirbeeris inaannu samayno oo aanu u gudbinno wixii macluumaad aanu haynay ee dhira markaasi, insha Allahu tacaala, wakhtiga dambe aanu tagnana uu dugsigaasi aanu ugu tagno kiyo waxa weeyaan uu dhir fara badani ka baxday sida iminkaba ugu taallo. Xidhiirku intaan ku ekaan maayo. Maanta form three-yada Badbaadiyo kuwa Kaamil Ciisaa wada jooga. Beritoole waxaan filayaa in form one-ada, form two-yada ilaa form four-ada aan isku iman doono, insha Allahu tacaala. Aad baad abtuu mahadsantihiin dhammaantiinba, waan idin hambalyaynayaa. Wakti dheer baad tusaalaan, maxaan ku dhahayaa, soo qaadateen, tacab fara badan baad soo gasheen.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a macallimiinta dugsiga Kaamil Ciise ee degmada Togwajaale oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loogu sameeyey degmada Arabsiyo ee cagaaran ee wax soo saarka caanka ku ah.
Waxaan leeyahay anu kelmadun baan kolley goor gaaban, hadalkeedna gaaban, kelmadun baan ka odhanayaa xagga aqoonta iyo dardaaran ku saabsan sidii aada wakhtiga uga faa'iidaysan lahaydeen. Waxyaabaha lagaala xisaabtami doono waxaa ka mid a ee laynoo sheegay, diinta Islaamkuna inoo sheegtay, waa wakhtiga. Waxyaabaha bini aadamku moogan yahay ee goorta laga qaado uu gartana waxaa ka mid ah waa wakhtiga. Oo qofka maanta waxaa garanaya qiimaha uu leeyahay wakhtigu. Qofka maanta da'da ah ee gaboobay waxa uu leeyahay wax kastoo adduunyada ah haddii la siin lahaa, waxa uu ka jeclaysanayaa sidii wakhti uu heli lahaa ma dib loogu celi lahaa wakhtigii dhallinyarnimadii. Ardayda waxaan idin leeyahay, aqoontaad baranaysaan haddaydaan ku dabaqin akhlaaq iyo aadaab wanaagsan, waxaad noqonaysaan uun sidii qof aan huwanayn oo kale.
Saxafi sare Muuse, aad baa u mahadsan tahay, aad baan kugu mahadnaqayaa. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Maanta waxaa noo yimid arday dugsiga Kaamil Ciise ka socda oo maxay ahayd markaasi degmada Tog Wajaale ah. Runtii ardayda aad baan u kaftannay, aqoon iswadaarsi fara badan baa dhacay, waxyaalo fara badan baa la kala faa'iiday. Marka ardayda aad baan u wada salaamanaa, jawiguna jawi degan baan rajaynaa insha Allahu tacaala. Waan soo dhaweynayaa inay dadku social contract la wada noqdo, la wada galo oo maxay ahayd ay isku soo dhawaadaan ardaydii intan iyo in ka badanba. Waan soo dhaweynaynaa. Maamulka magaaladana waxaan leenahay dadka labada degmo isku xidha oo dadka isku soo dhaweeya. Yaan xilligaa markay howluhu socdaan yaan la isku imanin, marka hore laydiin baahan baan leenahay. Intaana maamulka magaalada iga gaadhsiinaysa.
Anigu magacaygu yahay Ishwaaq, waan faraxsanahay, alxamdulilah. Ardaydeeda waxaan leenahay 1001 jeerba soo dhawaada.
Dareenkaagu muxuu ka turjumayaa maalintii hore iyo maanta?
Maanta shucuurtay lama soo koobi karo. I'm so happy.
Aad baa umahadsan.
Leenahay iskuul dhammaan macallimiinta iyo ardayda Badbaado waan u mahadnaqana.
Magacaaga?
Magacayga saddexaa Ismaaciil Cabdi Yuusuf, kana socda form 3 ee Badbaado Secondary School.
Dugsigee? Maanta iyo maalintii hore dareen nooceeyaad?
Wallaahi maalinta hore inkastoon raacin aan ka warrami karin, laakiin maanta dareenkaygu aad iyo aad buu kaxsan yahay.
Maanta kugu horreysay?
May, Arabsi maanta igu horeyso, laakiin safar waan dhex marmar adigu waxoogaa.
Markaad safar ku socoto?
May, adigu hal maalin waan dhex marmaray, laakiin habeen baan yar dhex marmaray.
Adigu ma ardayd ba tahay?
May, ardayd baan ahay.
Dugsiga Kaamil Ciise ka tirsan. Maalintii hore maad joogtaa xafladdii?
Haa.
Dee qaabka laydii soo dhaweeyey bal ka warraneen.
Adoo waan ku faraxsanay qaabka lanoo soo dhaweeyey. Intaa iyo inka badanna wanaag waanu haynaa. Maalintii ugu horreysaan imaadna ma noqon doonto.
Inaad marar dambe noo soo noqoto ma laga yaabo?
Insha Allah waan rajeynanaa inaan soo noqono. Wallaahi sidan si ka fiican baan idinka filaninay. Waxaan idinka filaninayna horta waan idinka aragnay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Suhayb Weli Aadan, Kaamil Ciise School Secondary School. Maanta horta dareenkayga aad lama soo koobi karanayo. Reer Arabsiyo waxaan leeyahay sharaf baad iga mudantiiniyo ya.
Arabsi hore maad u timiday?
Haa.
Waa markii misaad?
Waa markii dhowr jeer wallaahi.
Laakiin bulsho badan markii hore maad aqoon.
Haa, wax yaroo imika iska ah, laakiin farxad bay noo tahay maanta inaan Badbaada School Aan soo dhaweeyey.
soo dhaweeyo.
Aad baad u mahadsantihiin sidaad noo sharafteen.
Marar badan waad ugu soo noqon doontaa.
Haa, markii.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee RTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.